Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jecelahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Pushpa 2. Saaka tiyaatarada ayaa la saara, saaxiibayaal. Filimkan Allu Arjun ayaa hogaamiyey ka ah, Fahadh Faasil filimkan laadar ayuu ka yahay, Rashmika Mandanna waxay ka tahay atrisha koowaad, saaxiibayaal, iyo hogaamiyaashii kale oo qaybtii horeba ku jiray oo lagu soo daro markaan dambana Jagapathi Babu ayaa markaa lagu soo daray oo ra-iisul wasaare miya waxba filimka uu ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan bal horta aan bilaabano advance bookingkiisa. Horta filimkan advance bookingkiisa intaanan usii gudagelin, horta barta BookMyShowga filimkan cirka sare ayuu gala, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan uga jeedno barta BookMyShowga filimkan, saaxiibayaal, ma loo dhowaa karo. Maalin dhoweed wuxuu ahay 2 malyan oo keliya ayuu ahay maalin dhoweed, saaxiibayaal, in barta BookMyShowga ee tigid ay ka goosteen 2 milyan oo qof oo keliya ayaa tigid ka goosta ayuu ahay. Waxaana ka sareeyey Bahubali iyo KGF oo keliya ayaa ka sareeyay, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan KGF waa laga kolmaray. 2.9 milyan ayaa barta BookMyShowga tigid ka goosatay oo like ka saartay. Pushpa 2-na 3 milyan ayuu maanta gaaray, saaxiibayaal. Barta BookMyShowga laanta sare fiidka ayuu gaaray oo keliya 300 bis ah uga harsan oo qof, 300,000 oo qof ayaa uga harsan in 24 sac gudahooda uu ku dhaafo filimka lagu magacaabayo Bahubali 2. Laakiinse maanta haddii 24-ka saac ay dhammaato, 300,000 oo uu gaari waayana, booskaas waxaa sii xigsan doono actorka lagu magacaabo Prabhas Bahubali 2 oo 3,300,000 oo qof ay barta BookMyShowga, saaxiibayaal, ay ka like gareysteen, tigidna ay u goosteen, saaxiibayaal. Aan kasoo tagna bal barta advance bookingka. Advance bookingka horta, saaxiibayaal, waxaan joognay maalintii xalay ahayd 144 crore, laakiin wuxuu ku darsaday 6 crore ayuu ku darsaday, wuxuuna istaagay 150 crore in laga helay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, sida hadda aan xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Taa waxaa ka daran markii la kala qaadqaado filimkan barta advance bookingka markii la kala qaadqaado, saaxiibayaal, all India markii la yidhaahdo, waa India oo keliya markii la yidhaahdo, filimkan wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, waa markii laisku daro blockbusterka iyo shaleemooyinka la xiray iyo lacagta caadiga oo nadiifka oo lasoo aruuriyey, markii la isku daro, saaxiibayaal, filimkan wuxuu ka tilaabaa markii aan fiirino boqol iyo wuxuu ka tilaabaa 107 crore ayuu ka tilaabaa filimkan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Laakiinse markii aan kala qaadqaadno oo aan kala jarjarno filimkan, 95 crore oo nadiifa ayuu kasoo xareeyey Indiya gudaheeda advance bookingka, saaxiibayaal. Waa shaleemooyinka aan la xirin markii lagu daro waaye. Filimkan dhankaas iyo Telugugana 54 crore ayuu kasoo xareeyey ismaamulka Teluguga oo filimkan laga leeyahay. Indiya gudaheeda markii la dhaha, saaxiibayaal, asagana wuxuu kasoo xareeyey, micnaha waqooyiga Hindiya waa markaan ka hadlayno, 36 crore ayuu kasoo xareeyay filimkan, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Marka total ahaan markii laisku daro advance bookingkiisana 108 crore ayuu noqonaya filimkan inuu soo xareeyo dhammaan dibad iyo dal, haddii overseaska uu ahaan lahay, haddii uu ahaan lahay Indiya gudaheeda, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan saakay tiyaatarada la saaray kow, xalayna tiyaatarada premiere ayaa loo sameeyey. Qolyihii xalay daawaday oo u badnaayeen, saaxiibayaal, qolyaha criticska iyo qolyaha caanka iyo qolyahaas baalkii oo baalkii lacag haysto filimkan lacag u quura, dhammaanba xalay waa la wada ammaanaya, 4 xidig iyo bar, 4 xidig, 4 xidig iyo bar, waxbaa sidaas iskaga da'aya xalay. Laakiin maanta markii dadka dadyooga caadiga oo shicibka iyo taageerayaasha markii ay daawadeen, saaxiibayaal, filimkan waa lagu kala qaybsaday. Aniga laftirkeyga yaaba iga soo haraba. Saaki subaxnimadii markaa shabakadaha filimada aan fiirfiirinaya ee soo qaateen filimka Pushpa 2, subaxnimadii hore halka saac subaxnimo waxaa arkayay shabakad dhehaysay filimkan waxaa lagu qiimeeyey maalintii xalay ahayd 4 xidig iyo bar ayaa lagu qiimeeyey. Waxaa ka mid ah Indian Today websiteka la dhahayo iyo saddex website kale ayaan fiiriyey xogtooda. Saakadii hore wuxuu ku xindaabnaay 4 xidig iyo bar, laakiin haddeertaan xilligan aan idiin duubayo adigu 8:30 meelahaas ayuu joogaa, saaxiibayaal. Xilligan xogta aan duubayana markaan fiiriyana 2 xidig iyo bar, 3 xidig, 2 xidig iyo baraa ku qoran. Marka filimkan horta inuu film big movie uu yahay la iskuma hayo, waa lagu kala qaybsamay. Xataa Box Office India waa ay ka gaabsatay, saaxiibayaal. Haddii caawa fiidkii iyo meelahaas haddaysan soo gelin qiimeyntiisa iyo Bollywood Hungama iyo Pinkvilla iyo dhammaanba way ka gaabsadeen. Laakiin filimkan aniga markaan fiirina, saaxiibayaal, xawaaraha uu ku socdo iyo xowliga iyo dhiiwan lacagta laga sugayo.
300 oo crore uu ku dhowaanayo filimkan maalintiisa koowaad inuu soo xareynayo, oo Baahubali 2 iyo RRR oo lacag filimka lacagta ugu badan all India markii la yirahdo filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay iyo waxaasoo dhan gadaalo iska marina, saaxiibayaal. Sidaa darteed markii sidaas loo fiiriyay lacagaha oo soo xareynayo maalintiisii koowaad, filimkan waxaa lagu qiimey karaa 4 xidig ilaa iyo 3.75 ayaa lagu qiimey karaa, saaxiibayaal. Marka mateeda waa markaan ka hadlayo ka Cawil ahaan, saaxiibayaal. Laakiin markii qolyaha filimada ka falanqeeya iyo dhammaanba dadka filimada soo daawada markaa isku wada fiirinay, dadka filimada soo daawada markaan tix raaca, saaxiibayaal, warbixinada ay kasoo jeediyeen, horta wax 4 xidig siinaya anigu kuma aanan arkin. 3.75 iyo 3 xidig iyo bar ayay siinaya. Laakiin kuwa waxaa jira xaasidiina oo ka badbadisa oo kasii tuuraya filimka qar iyo buur oo 2 xidig iyo bar siinayo. Marka filimkan waxaan ku ekeenaynaa 3.75 xidig ayaan ku qiimeynay team Tafi Media, saaxiibayaal, oo aniga aan hormuud u ahay. Markaan soo qiimeeyey 3.75 ayaan kusoo qiimeeyey, saaxiibayaal. Qiimeyntaasna waa idiin faahfaahinaa, waan iga dhegeysanaysiin. Qolyaha filimada ka faallooda waxay leeyihiin laba qeyb ayaa loo kala dhigay ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Waxay dhaheen filimka inuu big movie uu yahay laiskuma hayo. Actionka, dialoguega, habka loo sameeyey filimka, backgroundka muusigada iyo bahalka editingka Nivin Pauly. Horta waxaaba leeyahay oo filimka tafaftiray ninkan waxaa laleeyahay wuxuu u tartami karaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, abaalmarinta National Awardka iyo Oscarka iyo waxaas waa u tartami karaa. Waa editingka oo keliya sida ugu faryareystay macaanida, micnaha angle oo ka qaloocan yahay filimkan ma laha. Music backgroundka xoogaay waa 100%, 95% iska dheh, maadaama carqaladooyin fara badan ay ku jiraan oo 100% muusigadii Pushpa qeybtii koowaad ay ka fiican tahay aysan gaari karin. Maxaa yeele dhe waxaan la soconnaa qeybtan labaad afar muusigiste ayaa filimka qeybtan labaad ka qaybgalaya. Waa Thaman, waa Devi Prasad oo saldhig u ah filimka Pushpa 2, nin lagu magacaabo Aganesh iyo mid lagu magacaabaye CMC mo aha mid lagu magacaabaye. Afar muusigiste ayaa filimkan ku jiray. Marka carqalada koowaad oo dhacday waxaa waaye dhanka muusigada inay qaybtii hore ee fiicnaato. Niman tiro badanaa ku jira oo dhanka muusigada fiirinaya. Haddaba marka dadka filimada ka faallooda waxay leeyihiin filimka maadaama Pushpa 2 uu yahay oo budgetkiisa budget fara badan oo xambaarsan yahay, sheekadiisana ee sheekadii Pushpa 2 ee la xiriirto oo bartii Pushpa 2 uu ku dhammaaday xifaaltankii Fahad Faasil, Rashmika Mandanna doorkeedii Srivalli oo qaybtan labaad la adkeeyey. Qaybtii hore xoogaa jecel jecel iyo waxyaabahaas ay ahayd, laakiin qaybtan labaad Srivalli waa la adkeeyey. Waxaa ku badanaa laleeyahay emotional filmka waa uu ku badan yahay. Sidoo kale waxyaabo badan aan loo baahnayn ayaa filimka ku jiro. Saacadiisa 3 saac iyo 20 daqiiqo oo soconayo, waxyaabo tiro badan aan loo baahnayn ayaa filimka ku jiro. Laakiinse filimka markaad daawanaysid gooroo kaa dhammaaday mataqaanid. Keliya waxaa kusii xiise gelinaya ayaa laleeyahay Pushpa qaybta saddexaad markii loo gogol xaarayo waa another level ayaa laleeyahay qaybta saddexaad. Laakiin qaybtan labaad Sukumar waxyaabo badan ayuu ku dayacay. Qof walba ayaa fahmi kara ayaa laleeyahay filimka markii la daawanayo qaabka uu ku soconayo iyo Pushpa 2 tilaabo walba uu qaadayo iyo meesha u socdo. Qof walba oo filimka daawanayo intuusan qaybta uusa gaarin ayuu kasii sheekayna ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxyaabaha dila waa intaas. Waxaa la rabay qaybtii hore oo kale oo aan la fahmayn. Qaybtii hore strongka ayaa sheekadiisa lama fahmi karin. Waxaa is leedahay Allu Arjun markaas siriiq ayuu ku jiraa, waa ka dhex baxaa siriiqda adi. Sida KGF chapter 2 oo kale iyo sida isku badbaadinaya raganimadaas oo kale iyo filimka spiritkaas inuu ku dhisnaadaa la rabay. Marka qolyaha filimada ka faallooda waxay leeyihiin dayacaad ayaa ku jiro, laakiin dayacadaas waxaa lagu ilooba ayaa laleeyahay filimka actionka, dialoguega, isku xirka, editingka filimka loo sameeyey, waxaasoo dhan ayaa lagu ilooba ayaa laleeyahay. Sheekadiisa fudeedka oo keliya waxaa lagu iloobaa wax walba oo filimka uu leeyahay oo u dhammaystiran yihiin ayaa lagu ilooba ayaa laleeyahay. Marka 3.75 ayaan siinaynaa, qiimeyntaas ayaan ku siinay. Meesha sheeke strongiya oo adag ma laha. Waa ila fahanteen umaleynaa. Sheeke adag Pushpa 2 ma laha. Annagana waan daawan doonaa, waan heli doonaa, 2 bil kadib ayaan heli doonaa, saaxiibayaal, filimkan asoo af Soomaaliya. Marka filimkaas 3.75 ayaan ku qiimeynaynaa. 4 xidig uma hayno. Sheekadiisa strongi ma aha, la iskuma wada raacin, waa lagu kala khilaafsan yahay. Annagana khilaafkaasaa dhinac ka raacinaa, saaxiibayaal, maadaama team Safi Media aan nahnay. Laakiinse waxyaabaha aan laga hadli karin waxa ay tahay oo filimka uu sameynayo Allu Arjun laba siyaaboodoo horta uu sameynaya, saaxiibayaal, filimkan. Midda koowaad waxa ay tahay horta rikoorkii Jawan Oo ahaay 65 crore ilaa iyo 70 crore horta ma gaarayo filimkan. Xalay waxaan idiin sheegnay inuu gaarayo ayaan xalay idiin sheegnay, laakiin haddeertaan wuxuu kusii dhow yahay 40 crore ayuu kusii dhow yahay. Xilligan hadda ayna hadlayo 40 crore ayuu af Hindi keliya uu kusii dhow yahay filimkan inuu sii gaaro. Waxaa laga yaabaa caawa inuu sii karaar qaato, laakiin advance bookingka la iibiye markii laga tix raaco 60 crore ma dhaafi doona ayaa la leeyahay. Laakiin inta caawa ilaa iyo lixda habe lixda saqda dhexe inta laga gaarayo, hadduu caawo galbihii iyo maqribadii caawa hadduu sare u kac uu sameeyo, waxaa laga yaabaa 70 crore inuu ka tilaabo. Laakiin advance bookingkan markaan ka tix raacno ma gaari doono rikoorka Jawan, laakiin wuxuu dhaafi doonaa Animal iyo KGF iyo Pathaan iyo waa dhaafi doonaa, laakiin Jawan ma gaari doono. 28.75 crore ayaa laga helay barta lagu magacaabo ee National Gems-ka waqooyiga Hindiya. Markii la dhaho 28.75 crore ayaa laga helay waqooyiga Hindiya. Pushpa 2-na waxaa laga helay 28 crore. Macnaha 28 crore iyo 28 crore labadaas tiro waa lagu wada jiraa, laakiin 75 lakh ayaa meesha ku jirto oo filimka Jawan uu dheeyahay. Dheeritaankan waxaa lagu qiyaasay ayaa laleeyihin shirkada Box Office India iyo shabakadaha kale waxay ku qorayaan dheeritaankaas waxaa lagu qiyaasay kow laba qiyaabood waa laba qiyaasood waay. Copyright bookingka oo baalka shaleemooyinka la xiray filimka Jawan way ku badnaayeen. Pushpa 2-na filimka Jawan shaleemooyinka la xiray waa ay ku yar yihiin. Version kale ayaa jira oo ah aalada 3D ee waqooyiga Hindiya laguma daawanayo filimka lagu magacaabo Pushpa 2, laakiin Jawan aalada 3D-ga nooca versionka 3D-ga waa lagu daawanaya. Labadaas option ayaa lagu dilay Pushpa 2. Waa isla fahnaa umaleyna. Marka rikoorka Jawan sidaas ayuusan ku gaari karin, saaxiibayaal. Hadda marka waqtigan aan idinla hadlayo xagoo joogaa all India markii la yidhaahdo lacagta laga helay meeqay maraysaa? 84 crore ayaa laga helay xilligan la joogo. Muuqaalka aan idiin duubayo waa 8 saac iyo bar. Waqtigan ayaa ka tusaale qaadanayseen. All India markii la yidhaahdo 84 crore ayuu maraa, saaxiibayaal. Filimkan hadda aan idila hadlayo 84 crore ayuu maraa. Shirkadda Sacnic iyo shirkadda lagu magacaabo Andhra Box way isku raaceen 84 crore iyo 80 crore iyo 84 crore ayay kala joogaan. 80 crore shirkadda lagu magacaabo Andhra Box Office waxay leedahay 80 crore ayuu maraa waqtigan, halka shirkadda Sacnigle ay leedahay 84 crore. Marka wax macnaa malaha, wax farqi uma dhexeeyo, 4 crore waayo, waa isku meeshii waaye. Qaaradda 80-ka crore ayay ku jiraan, saaxiibayaal. Marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 290 crore ayaa qiyaastii la maraa day one inuu soo xareeyo. Halkaas wuxuu ka tilaabi doonaa Jawan, Kalki, Pathaan, KGF Chapter 2, Baahubali 2 iyo filimka all India markii la yidhahdo lacagaha ugu badan soo xareeyay oo ahay 240 crore ku dhowaaday oo lagu magacaabo filimka lagu magacaabo RRR. Saaxiibayaal, waa uu dhaafi doonaa 300 oo crore inuu madaxa geliyo. Pushpa 2 ayuu u badan yahay. Laakiin saaxiibayaal, wax allaala wixii kasoo kordho filimkan lacagihiisa iyo weli qiimeyntiisa uu socoto dhammaanba dib ayaan inkala soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan 3.75 ayaan idiin hayaa qiimeyntiisa lagu qiimeeyey waa intaas. Sababtaasna waxa ay tahay sheekadiisa strong ma aha, micnaha sheekadiisa madax ma aha oo fashil ma aha, good excellent sheekana ma aha, goodna ma aha, waa average waay. Saddex xidig iyo waxaa siina 75, 3.75. Marka aan isla fahano, saaxiibayaal, mowduuceenan halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.